السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله. Allah mahadana u sugnaatay. Allah ina siiyey kelmadda qiimaha badan ee islaamnimada oo nicmada ugu qaalisana marka laga yimaado nicmada bini'aadantinimada Ilaahay una siiyey. Intaa kadib Ilaahay wuxuu nagu kulan siiyey salaad ay yar tahay, qalla man yaxdur, qof soo xaadira uu yar yahay ilaa qof mu'min mooyaane. Waa salaad waxa weeye lagu kala garto qofka munaafiqa ah iyo qofka muuminka ah. Nabiguna ugu tilmaamay calayhi asalaatu wassalaam: athqalu salaatin cala almunaafiqiin salaatu alcishaa'i wa salaatu asubx, walow calimuu maa fiihima laatowhuma walow xabwa. Munaafiqiinta salaadaha shanta salaadood waxaa ugu culus waa salaada cishaa'i iyo salaada subax. Wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddii ogsoonaan lahaayeen labadaas salaadood waxa ku dhex jira oo khayri wanaaga, laatowhumaa walow xabwa, way imaan lahaayeen iyagoo dabada ku siqayaba hadday la gaadho, oo cagahooda aan isu taagi karayn ay dabada kusoo siqaan hadday ku gaadho, hadday halkaa la gaadho way imaan lahaayeen. Marka salaad qiimo badan oo dadka soo xaadiray yihiin dadkii Ilaahay uu doortay mu'miniinta ahaa ayuu Ilaahayna soo waafajiyey. Saasaan Ilaahay ka rajaynana. Salaadan Allah inaga aqbalo. Intaa kadib maanta kelmadda waxaan jeclaystay waxa weeye, maanta sidaanu garanayna waxa weeye sanadkii cusbaaba inoo dhashay ee hijriga 1445 hijriga. Bishii koowaad baynu ku jirnaa oo loo yaqaano Muxaram, oo bilahoo dhan waxa weeye ugu fadli badan bacda Ramadaan. Bisha Ramadaan dabadeed bisha soo raacda waa Muxaram weeye. Haddana waxaynu kusii jirnaa maanta sida kalandarku inoo qorayo maalin taariikhiya oo ah cashru Caashuuraa, maalinta loo yaqaano Caashuuraa, cashru Dilxija. Waa maalin qiimo badan weeye, waa maalin taariikh ku astaysan muslimiinta, waa maalin aada u qiimo badan weeye, waa maalin Ilaahay uu xaqa u hiiliyey, baatilkiina Ilaahay uga hiiliyey. Nebiyu min ambiyaa'ihi oo Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam ayaa Ilaahay waxa weeye maantoo kale Ilaahay libinta uu ka siiyey gaal ka xoog badnaa oo heer uu gaaray inuu ilaahnimo sheegto ayuu Ilaahay guul ka siiyey. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam wuxuu ahaa kaliimullah, kii Ilaahay toos ula hadlayey ayuu ahaa. Marka reer Banu Israa'iil buu Nebiyullaahi Muuse ka tirsanaa. Halkaa Masar ayuu ku dhaqnaa. Nin Fircawn la yidhaahdo nimankaa qudbiyiinta loo yaqaano ka tirsan ayaa maamulayay. Muddo dheerbu waxa weye halkaa ayuu tahaystay. Deedna waxaa loo sheegay in uu dhalan doono inan nimankaa reer Banu Israa'iil culays buu ku hayay, oo Alla uu ku tilmaamay: yasuumuunakum suu'a alcadaab yudabbixuuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum wa fii dalikum balaa'un min rabbikum cadiim. Wuxuu dhadhansiin jiray suu'a alcadaab, cadaabka kiis daran buu dhadhansiin jiray, aad buu u dhibi jiray reerkaasi reer Banu Israa'iil oo Ilaahay ambiyada badankooda ka soo saaray. Qur'aankana reerkaasi waxa weeye qisooyinkooda ugu badan uu kaga warramay qur-aanka Ilaahay. Uu Ilaahay u yidhi jalla wacala: ina hada alqur'aan yaqusu cala bani Israa'iila akthara aladii hum fiihi yakhtalifuun. Qur'aankaani wuxuu ka qisoonaya oo idinkaga warramaya calaa bani Israa'iil, nimankaa reer Bani Israa'iil buu Ilaahay idinkaga warramaya akthara aladii kii badankii hum kaasi fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna isku khilaafeen.
Waa ummad waxay ahaayeen dhinac marka laga eegan Ilaahay uu sharfay, dhinacna waxa weeye ummad imtixaana oo ambiyo badan waxa weeye dhib gaarsiiyey ayay ahaayeen. Marka ninkaa Fircawn waxa weye lacnatullaahi calayh, nimankaas culays badan buu ayuu ku hayay. Yudabixuuna abnaa'ahum, ubadkooda ayuu gowrici jiray, wayastaxyuuna nisaa'ahum, rag dumarkoodana uu dhaafi jiray. Marka xog waxaa soo gaadhay sheegaysa inuu dhalan doono inan nimankaa uu culayska ku hayana uu ka dhalan doono, inankaa deedna markuu uu koro uu xilka ka tuuri doono. Deedna wuxuu bilaabaa markaa inuu dumarkii markaa reer Banu Israa'iil iyo meelahay ku dhaqnaayeen inuu dad u dirsado, uu yidhaahdo gabadha soo dhowaatee uur yeelataba ee xamligeedu uu soo dhowaado soo diiwaangeliyo. Deedna markuu sadkeeda uu go'o ubadka unbaa laga qaadiyey, horteedana waa lagu berinayay. Sidaas ayuu muddo dheer ku waday, ubad badan buu laayey. Deedna Nabiyullaahi Ibraahim Muuse calayhi salaam baa dhashay. Hooyadii waxa way markay dhashay way welwelaysay, way baqanaysay, aad bay u baqanaysay, waayo waa hooyo wax dhasho weeyo, way ogsoontahay keega ay dhashay meeshuu ku dambeynayo, way garanaysaa. Baqdina markay ka baqaysa in laga qaato laga bireeyo ayuu welwelaysay. Deedna Ilaahay baa u waxyooday oo ku yidhi gebigiisa waxa weeye sanduuq yar u sameeyo ku dhex rita, baddana ku tur sanduuqa, waa kii yaraa dhasho wey. Sidii bay samaysay. Fii suurati Taaha buu Ilaahay kaga warramay: id awxaynaa ilaa ummika maa yuuxaa an iqdi fiihi fi ttaabuuti faqdi fiihi fi lyammi falyulqihi alyamu bisaaxili yaakhudhu caduwun lii wacaduwun lah وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني. إلى آيات كفراء بدن isdaba yaalla. Ilaahay wuxuu yidhi id awxaynaa ilaa ummika maa yuuxa. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ayuu Ilaahay umana sheegan, Ilaahay baa umana sheeganaya Nabiyullaahi Muusa, oo markuu dhashana waa la badbaadiyey, markii dambena dee xil qof loo magacaabo xilkii ugu qiimaha badnaa oo ah nebinimo ayuu Ilaahay siiyey. Marka Ilaahayba nicmada uu ku galladaystay uu xasuusinayaahu id awxaynaa ilaa ummika maa yuuxaa. Waxaad xasuustaa Nabiyullaahi Muusa, Muuse waxaad xasuusataa waqti aan hooyada u waxyoonay markaad yareed. Maxaanu ku nidhi marka waxyigaas waxyiga ambiyada maahane waxyul ilhaam wey, dareenkeeda ayaa la jeclaysay maadaamay baqanaysay ubadkeegaas si uu ku badbaadi karo oo nafteeda ay ku kalsoon tahay ayaa looga dhigay sidaas. Ay ku qanacday in inankeygaasi yar ay badda ku turto. Marka aniqdii fiihi fi taabuut, waxaad ku dhex ridaa gebigiisaba sanduuq yar. Ugu haystaba oo rabbinimuu sheegtay Fircawn, faqaala ana rabbukum lacla ayuu oran jiray. Ma maqlaysaan? Anugu waxaana rabbigiinii sarreeyey. Sidaasuu dadku ugu khudbadayn jiray. Yaakhudhu caduwun lii wa caduwun lah, mid cadow anigu ii ah oo ilaahnimadii ugu haystaba, idinkana cadow, adna cadow kuu ah oo inankaaga doonaya inuu bireeyo ayaa qaadan doona. Wa alqaytu calayka maxabbatan minii walitusnaca calaa cayni.
Deedna waxa weeye xeeligii badi ayuu yimi. Markiiba waxaa arkay gaarkii Fircawn ayaa arkay sanduuqaa yare xeelin badda saalbeynaya. Deedna way soo qabteen, Fircawn bay u keeneen. Waxay yidhahdeen sanduuqaa baynu aragnay. Way fureen, way arkay inanka yaraa. Fircawn bay u keeneen. Fircawn markiiba argagax buu bilaabay. Waxaa markaa barbar taagan gabadhiisii ayaa barbar taagan oo markaa caqiimadu aan ooma dhalaysan, waxba aan dhalin. Deedna markay aragtay inankaa yaree intaa la eg, horan aan waxba u dhalin, Ilaahay baa qalbigeeda naxariis ku tuuray. Deedna markiiba way ku dhegtay. Isna wuxuu doonayay inuu bireeyo. Deedna halkaa dood baa ku dhex martay. Deedna way la dooday, waxay tiri waxba maada dhalin, dee kaa yar hadduu Ilaahay maanta iyaga Ilahay ma rumaysnee, kaa yar aynu ka dhigano ubad seenu waxa weeye aynu u heshano. Aduu dood dheer waxa weeye ugu tanaasulay. Deedna qasrigii buu ku dhex barbaaray Fircawn, waa gurigiisii ayuu ku barbaaraya, yani awoodda Ilaahay wey. Fircawn laakiin baqdi buu dareemaya, kor waayo wadan dhees maada tireeda. Deedna waxa weeye halkaas aduu ku koray, qasrigaasuu ku weynaaday, ku weynaaday, nintaa bagal buu noqday xoog badan. Deedna horta waxa weeye markii qasri kuma weynaan, qasriga mar dambe kusoo noqon doonaa, laakiin intuu maalmihii uu cusbaa ila waa wax yar weeye, jaqsiin buu u baahan yahay. Deedna gabadhaana waxa weeye dee gabadh markaa irmaan maysan ahayn. Deedna waxaa la yidhi yaa inoo nuujinaya? Deedna dumarkii magaalada ayaa loo yeeray ee markaa waxa weeye naaskooda uu dareerayay, ama ubadka laga qaado ama si kale ha noqdaan. Deedna mid weli wuu diidaa, markaa mid weli wuu diidaa, wuu diidaa, ila Ilaahay wax ka wata meesha. Deedna Nabiyullaahi Muusa walaashi habaryartii baa timi oo tiri miidin sheegaa inan gabadh idin nuujinayso naaskeedaba aan cindi ubadka aanay diidin, waana isla ogsooyin, waa walaashi, waa habaryartii weeye. Deedna waxaa lagu yidhi balla kaale. Deedna markii waxay u yeedhay Nabiyullaahi Muuse hooyadii oo gurigiis ka joogta. Deedna markiiba waxa weeye waa loo dhiibay, ila waa hooyadii wey, wuu garanayaa, jirkeedu ka soo go'ay. Markiiba wuxuu bilaabay inuu jaqo naaskeedii. Deedna waataa lagu farxayo. Deedna markay aragtay inankaygi inuu gacantii soo galay si nabadgelyaa, waxay tidhi inanka haleysi aan la tago, aan soo jaqsiyo, aan soo celiyo. Deedna waxaa la tag bay, waa loo ogolaaday, way la tagtay, way soo jaqsiisay, waa mishaarna waa lagu siinay. Awood Ilaahay, wa alqaytu calayka maxabbatan minii walitusnaca calaa cayni, jacayl baan kugu tuuray maxay xaggayga ka ahaaday. Oo Nebillaahi Muuse calayhi salaam hooyooyinkii oo dhan wuu diiday, laakiin hooyadii naaskeedunbuu ogolaaday. Walitusnaca calaa cayni, waxa aan hortaada ku sameeyana Ilaahay wuxuu waad arki doontaa. Dee waa ka inankeeda loo soo celiyey, ka walwalsaneed, Ilaahay gurigeedii kula noqotay, ay jaqsiisatay iyadoo mishaar lagu siinay. Nabiyullaahi Muuse markuu soo xoogganaaday dib baa loo soo celiyey, qasriguu ku yimi isagoo markaa nin dhalinyaro xooggana. Deedna halkaas ku sii koray, korriinkiisii buu qaatay. Deedna wuxuu noqday nin adag, sida maanta dhalinyarteenu dhahan nin sigis baago xoog badan buu noqday. Deedna waxay magaalada ayuu markaa ayuu sida dhalinyarta ay sameeyeen magaalada ayuu u fooftagaa siduu u soo damaashaaday. Maalin maalmaha ka mid a isagoo magaaladii soconaya ayaa wuxuu arkay laba noys haysta. Mid waa tolkiisii, waa reerkiisii, waa reer Banu Israa'iil, midna waa qidbiyiintii. Deedna nimankii qidbiyiinta ahaa waay nimankii markaa qidbiyiinta ahaa, ninkii qidbiga ahaa wuxuu markaa ka awood batay Nabiyullaahi Muusa ninkay isku reerka ahaayeen ee reer Banu Israa'iil. Marka ninkaa reer Banu Israa'iil markuu qaylinaya wuxuu leeyahay iga qabulay, wuu dilayaa. Nabiyullaahi Muusa dee ninkaa xooggan ee qasri ku barbaaray weeye oo aan weli feer ridinba. Deedna markuu arkay in ninkii laga awood badiyay, ninkaan uu soo taagay, aayarun buu taabsiiyey gacanta, markiiba naftu way ka duushay. Marka hore wuxuu doonay inuu dhexdhexaadiyo, laakiin ninkaa baa soo taagay, kadib markaa gacantiisii baa gaadhay, saasuu ku dhintay. Fawakazahu Muusa faqadaa calayh, markiiba wuu feeray, deedna faqadaa calayh, naftii way ka duushay. Marka dee dembi weyn buu ku dhacay, isaga ismuu lahayn baa dishita ee wuxuu islahaa aad ka rixin buu islahaa. Halkaa waxaa deedna uga bilaabay inuu markaa Uu magaaladii ka baxsado oo lagu yidhi waa lagu shirayaa. Warkii baa soo gaaray. Falama araada an yabtisha biladii huwa caduwun lahuma qaala ya Muusa turiidu an taqtulanii kama qatalta nafsan bilams in turiidu ila an takuuna jabbaaran fi lardi wama turiidu an takuuna min almuslixiin. Weli maalinta koowaad lama fahmin, maalintii labaadba haddana dib ugu soo noqday iyagoo is haysta. Ninkii uu shalay ka dhiciyey ninka kale ayuu nin kale isagoo haddana maalin kale haysta ayuu u yimi. Deedna ninkii kale ayuu haddana wuxuu isiri bal ka qabo. Deedna isagii baa baqay oo wuxuu isiri kii aad shalay hayseen waa tuu kaga dhameeyey, maanta mala aduu kaaga dhameeya. Wuu baqa marka, wuu fashilay. Deedna waa la ogaaday Nabiyullaahi Muusa. Deedna warkii waxay gaadhay dowladdii, warkii ayuu gaaray. Dowladdii waxay markaa bilowday inay u shirtay Nabiyullaahi Muusa sidii wax laga yeeli lahaa. Warkii baa soo gaaray Nabiyullaahi Muusa. Deedna wuu firxaday, halka ay Madyan buu qabtay. Deedna halkaas waxa weeye qisadiisa waa dheerta korriinkiisa. Halkaa Madyan buu tagay. Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam ayaa halkaa ku dhaqnaa. Labadiisii hablood oo markaa ceel ka dhaansanaya oo markaa xishoonaya ayuu la kulmay, wuu caawiyey. Nabiyullaahi Muusa Shucayb bay u geeyeen. Deedna wuu la heshiiyey in maxaa la odhan jiray muddo 10 sana uu u shaqeeyo, kadibna labada hablood mid ka mid loo guuriyo. Heshiiskii baa dhammaaday. Qaala inii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayn cala an taajuranii 8 xijaj fain atatma cashran famin cindik wama uriidu an ashuqa calayk satajidunii in shaa Allahu min asaalixiin. 10kii sano wuu dhammaystay, inantuu guursaday. Deedna waxa weeye isagoo markaa reerkiisii wata, xilli habeena gudcur ay tahay, dhaxanna ay jirto, ayuu meel halkaasoo kale ayuu iftiin ka arkay. Deedna waa halka lagu calaami saari doono weeyo. Deedna gabadhii buu ku yidhi bal halkaa igu yidhi sugo, halkaasaan dab yar inooga soo qaaday aynu dhaxanta isaga duulino. Markuu meesha soo gaarayba Ilaahay baa la hadlay oo waxaa lagu yidhi maxay? Fakhlacna calayk innaka bilwaadi almuqadasi tuwa. Bal kabaha la bax, waadi meel tahiran ayaad joogtaa. Intaa qura maahane, wa ana ikhtartuka fastamic limaa yuuxaa. Maanta laga bilaabo waan ku doortay oo nebi baan kugu caleema saartay, fastamic limaa yuuxaa, dhegayso wax lagu waxyoonayo. Innanii ana Allah, towxiidka baa looga bilaabay. Muuse waxaad ogaataa innanii anigu ana Allah, Allah in anigu inaan ahay sidaa ula soco. Laa ilaaha ilaa ana, alla xaq lagu caabudo ma jiro aniga mooyaane. Facbudnii, aniga caabud, wa aqim asalaata lidikrii, salaadana oog mar walbo ay salaadaad xasuusato oo waqtigeeda uu gaaro, waxa weeye salaada oog. Halkaa Nabiyullaahi Muusa nebinimadiisa ka bilaabmatay. Marka carbin yar baa loo sameeyo, tababar yar baa loo sameeyey nebinimada ah oo Ilaahay uu ku kalsoonaanayo. Dhingad yar markaa uu sitay, dhingad yar markaa uu sitay baa deetna maxay ayaa la yidhi dhingaddaa tuur. Waa dhingaddii markaa xoolihii ku raacanaya weeyo. Deetna dhingaddii markuu saa u tuuray, markiiba waxay isku bedeshay mas af ballaaran oo markiiba xaggiisa soo qabanaya. Deetna wuu baqay. Waxaa lagu yidhi alqihaa yaa Muusa, ushaa sidata tuur. Falamaa markuu wuu tuuray, markiiba dhingad bay isku bedeshay. Deedna waxa horta marka hore ushii wuu yara ammaanay, waxaas faa'iidooyinkaas ay leedahay. Deedna aakhirka wuu tuuray. Deedna markiiba waxa weye waxay isku bedeshay maskaa ballaaran. Deedna wuu baqay. Deedna waxaa lu yidhi mar kale khudha, isla iyada baa lagu yidhi dib u qabo, sanuciiduhaa siirataha lagu leeyahay, sidaan ku soo celinayna. Isagoo boqonayo haddana dib ugu qabtay maskii af kala haya, dhingadii ku soo noqotay, isagoo markaa lagu carbinayo inuu Ilaahay ku kalsoonaado. Deedna halkaa deedna waxaa ka bilaabmay markaa in la diro oo lagu yidhaahdo ninkii Fircawn aad ka soo baxsatay, ninkii dib u qabo, gaarsii xaqa iyo islaamnimada gaarsii. Deedna marka Nabiyullaahi Muusa beri wuxuu lahaa carabjab buu lahaayo, hadalkiisa dalqa buu lahaa. Waxaan u sababaa leeyahay beriguu yaraa ayaa Fircoon isagoo ka baqanaya inankaaga markuu weynaado inuu xil ku qabsan doono ayuu wixii maanta imtixaanaya. Deedna wuxuu u soo qabtay timir iyo dab buu u soo qabtay. Wuxuu yidhi hadduu timirtaa uu cunana le waa wax yar weyn. Wuxuu yidhi ninkaa xilkaygu ku socdaa iminkaan qudha ka jaraya. Hadduu dabka qaatana wuxuu yidhi dee waa inaan ii socon. Dee Ilaahay baa hagaajinaye, imtixaankii Ilaahay uu mariyo dabkii buu doontay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Deedna carabkiisii dabkii baa saameeyey. Marka hadalkiis marka dalab buu lahaayo. Deedna waxa weeyaan wuxuu Ilaahay weydiistay walaalkii inuu Ilaahay ku caawiyo. Wuxuu yidhi qaala rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawlii wajcal lii wasiiran min ahlii Haaruuna akhi.
Wuxuu Ilaahu laabteeda ballaari oo kalsooni igu isiin, nin xoog badan waxa weye dadka dhibaateeyaan ku socda, laabta ii ballaari oo kalsooniisii. Wayasir lii amri, arrinkaygana Allo ii fududay.